Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan, si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaaraya. Halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warkeenna aad nooga dheeha doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Master Lugatoor ayaa markaani taageero culus u muujiyey maamulka Galmudug, nana diiday inaanan markaani la kala qaybinin, kana soo horjeestay duulaanka culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaadayso, nana yiri ciidan ayaan siinaynaa haddii ay nooga baahdaan. Dalabka Qoorqoor waan dhegaysanaynaa, waana ku qasbannahay inaan Qoorqoor dalabkiisa aan dhegaysanno. Waa war weyn saacadihii ugu dambeeyana qabsaday arrimaha bulshada, iyadoo oo markaani si weyn markaani baraha bulshada hadalkani loogu jeexjeexay. Hadalhayn xooggan ayaana ka dhalatay markii oo markaani Lugatoor uu ka hadlay amuurahani iyo sidoo kaleeto xaaladda markaani adag ee Galmudug oo si weyn markaani loo dareensan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu markaani ka damacsan yahay gudaha markaani Galmudug, iyadoo markaani oo uu doonayo inuu si toosa ciidamo gurmad ah oo ugu soo diro ninka la yihaa Qoorqoor gudaha Galmudug? Xaaladda aad bay u cakiran tahay. Habeenadii ugu dambeeyeyna waxaa socday shirar gooni gooni ah. Beesha Habargidir ayaa markaani si toosa ku kala qaybsantay. Qaar ka mid a waxay ogol yihiin in doorasho ka dhaco Galmudug, qaar ka midana waxay kasoo horjeedaan ninka ay wataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si toosa looga dejinayo Dhuusamareeb, qaar ka midana waxa ay doonayaan in Liibaan Shuluq halkaasi la geeyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaa inala wadaagi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyena hadalhaynta xooggan ee Galmudug ilaa iyo markaani Puntland ayaan inaga ridi doonaa. Waatan haddaan intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Waa tahay, mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Haddii aan ku bilowno, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo markaani ka hadlayay xaaladda ka soo korortay magaalada Galmudug ayaa markaani shaaca ka qaaday in maamul ahaan ay u taageeri doonaan ayna sii doonaan garab buuxda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa war weyn oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada gilgilay, iyagoo markaani Puntland ay damacsan tahay inay ciidan iyo sidoo kaleetoba gaashaan ay u noqoto Master Qoorqoor. Tani waxa ay dhaawac weyn ku noqonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana eedeyn si toosa markaani loogu jeedinayaa oo aanaba aanan caadihin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani dhinac ay noqon doonaan Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug, iyadoo oo markaani Koonfur Galbeedi xaaladeedii aad u akiran tahay, saakina dagaallo culus ay ka dhaceen. Haddii sidaasi lamida Jubbaland oo gees ka xigta Koonfur Galbeedi ay ugu soo dagaaltegi lahaayeen, wax weyn ayaa markaani qabsoomi lahaa, sida ay sheegayaan shacabka iyo sidoo kaleeto miidiyaha hadalhaynta xooggan ee lasla dhex marayo. Ilyaas Lugatoor ayaa markaani sheegay in Galmudug oo diris yihiin ay markaani haysato lix jeclo, islamarkaana deganaanshaheeda uu markaani muhiim u yahay Puntland. Sidoo kaleetona waxa uu sheegay in ciidamadii ku jiray difaaca ee markaani furmaha horeeta laga soo bixiyey, islamarkaana la geeyey Dhuusamareeb, sida uu markaani uu hadalka u dhigay. Lugatoor ayaa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeynayo ciidamo aada u tiro badan oo laga soo saaray furmaha iyo jiidaha horeeta ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab in markaani si toosa loo geeyey Galmudug, iyada oo markaani dagaal uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ku dhawaaqo. Maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey waxaa loo soo raray Dhuusamareeb ama stateka markaani ha lagu difaaco nidaamkiisa dowladda, ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ha ku soo duusho hase markaani ahaatee, suurtagal ma noqonayso in markaani Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor annaga horteyna lagu jiido, ayuu mar kale ku celiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor. Waxa uu markaani intaasi kusii daray, reer Galmudug waa dad karti badan, ka bedelan shisheeyaha kaleeto iyo sidoo kaleeto shirqoolada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani ay maleegayso. Xasan Sheikh ee xilligiisa oo markaani u dhammaaday, waxa ay leeyihiin reer Galmudug fadhi wanaagsan ayaan markaani doonaynaa inaan dowladnimo aan ku doonno, laakiin xabad haddiina looga soo doono xabad ayaan ku jawaabayna. Hadalkani ayaa markaani noqonayo hadal si weyn u qarxiyey gudaha markaani arrimaha social media, iyadoo markaani Lugatoor loo arkayo in uu markaani uu gadaal kasoo riixayo Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu Saciid Cabdulaahi Deni damac weyn oo uga jiro gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, nana doonayo inuu madaxweyne ka noqdo, ayaa markaani suurtagal ah inuusan la dagaalamin oo aanan suurtagal ka noqonaynin wax walba oo suurtagal markaani noqonayo oo Galmudug lagu xalli karo. Ugu dambeyntiina waxa uu hoosta ka xariiqay in Galmudug ay markaani ay ka taageeri doonaan xag walba, ciidan iyo sidoo kaleeto difaacba, in markaani la difaaci doono. Xaaladda ayaana markaani noqonayso mid aada u adag, iyadoo markaani hadalhaynta xooggan ee saaki ka timid magaalada Puntland ay noqonayso mid inaba aanan caadihin. Puntland waxa ay markaani caddaynaysaa in ay garab taagan tahay wax kasta oo ah markaani badbaadada gobolka Galmudug ama haddii kaletaba gacan ku haynteeda, waxaana diyaar u nahnay inaan siino ciidamo inaba aanan caadihayn. Hadalkan ayaana markaani kusoo aadaya iyada oo haatan xaaladda siyaasadeedi oo cakiran ay taagan tahay, Galmudugna markaani ay wajahayso Villa Soomaaliya cabsi xoogan oo dhankaasi uga imaanayso. Saacadba saacadda kasii dambeysana ololaha Qoorqoor ayaa sii ballaaranaya, iyadoo mar dhow la shaacin doono sida ay doorashada Galmudug ay noqon doonto iyo nooca doorasho ee markaani la dooni doono in Galmudug ay ka qabsanto. Hase yeeshee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, isaga oo markaani dagaalka uu ku dhawaaqay noqonayo kuwa aanan markaani aan caadi noqonaynin. Villa Soomaaliyana waxay u diyaar galoobaysaa sidai ay markaani ugu hortegi lahayd laba maamul goboleed oo si isku mid ah markaani u wada heshiiye. Dhacdadani ayaana noqonayso dhacdo taariikhi ah, waana tii ugu horreysay nana ugu dambeysay oo markaani Galmudug ay martigeli doonto. Xaaladda Galmudug ayaana markaani waxaa looga shirayaa gudaha Dhuusamareeb, iyadoo markaani madaxtooyada Galmudug ee haatan ay hareereysan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo haddeertaan oonan wax go-aan ah oona ka qaadanin sida uu ka yeeli doono wararka isi soo taraya ee ka imaanayo gudaha markaani Dhuusamareeb, oo noqonayo in markaani ciidamo aada u tiro badan oo ka baxay gudaha Beledweyne iyo sidoo kaleeto ciidamo kasoo baxay Xaradheere oo kusoo wajahan dhanka Dhuusamareeb ayaa markaani cabsida ay noqonaysaa mid aada u xoogan, oo markaani hadalhaynta ugu badanna ay noqonayso mid markaani ay si walbaba ay u maamulayaan deegaanada markaani Dhuusamareeb ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, qudhiina qaybta hoose ee faalada nagula wadaagay, suurtagal ma tahay in markaani Puntland ciidamadii loogu talagalay inay Daacish kula dagaalamaan in si toosa markaani ay uga soo dejiyaan Dhuusamareeb? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorne imise lacag ayuu ku bixiyey in markaani Puntland ay taageero weyn oo ka helo? Sideena markaani loo difaaci doonaa? Mase markaani mid afa keliya ayay noqon doontaa oo dowladda ayaa markaani ka adkaan doonto dulacyada iyo sheekooyinka kaleeto aad ku tirada badan oo markaani suurtagal ah inaanan suurtagalnimada sheekooyinkani ay markaani sii ahaan karin? Intaan ka gaarayna mid lamid a warwarkaas laceena, waxayna iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.